Aad tidhaahid ni waa la igaadaniyo waagii, ma jirto. Adigaa markii hore waxaad haystay sawir qaldan, waxayna ahayd markii horeba inaad ku xisaabtantid inay arrimuhu sidaas ahayn. Dabeecadda qofka inaad ogaatid, baratid, waqti dheer ayay u baahan tahay. Dadkuna aad bay ugu fiican yihiin, ogow, qariska cidda ay yihiin oo saxda ah. Waxaad ogaanaysaa qof walba uu qaldamaya, wuxuuna soo hoosgalayaa qaybtii ahayd kullu ibni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Gabadhii socod baa laga kari laaya, wareeg baa laga kari laaya, haasaawo kale iyo meelo kale iyo laguma haysan karo qofka saas oo kale ah. Waxyaabahaan ogaaday waxaa ka mid ah heerka wada hadalka labada isla joogta isla qabta aad buu u hooseeya. Axla alkalaam luqat alcuyuun, marka la is eego keliya haddii la isfahmi kara ka war. Bismi illah, alxamdu lilah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan nasiib u yeeshay inaan la taliyo oo ay su'aale isoo weydiiyaan dad tiro badan oo ka hadlaya arrimaha noloshooda ama arrimaha qoyskooda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxyaabaha aadka iisoo baxaya waxaa ka mid ah markaa khilaafaadka qoysaska u dhexeeya inta badan inay ku salaysan yihiin waxyaabo laga yaabo haddii si cilmi leh qofku uga fikiro uu ka hortagi karo amaba uu isaga daaweysan karo beddelkii uu u raadsan lahaa meelo kale. Marka qaybtan waxaan rabaa inaan maanta ku fiiriyo bal qofka in loo baahan yahay inuu barto lamaanihiisa. Lamaanahaaga qofka kula nool waa inaad waqti gelisaa oo aad barataa. Daraasooyinka qaar waxa ay sheegayaan labada isguursata inay u baahan yihiin 2 ilaa 4 sano, inay u baahan yihiin inay si wacan isu bartaan oo qofba qofka kale uu gaaro heer uu fahmo waxa uu soo wado ama waxa uu sheegayo. Sheekooyinka innaga ku saabsan ee la dhaho been baa lagu soo xirigeliyaa, runna ku dhaq iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, ayaa waxaa muuqata inay guryihiina u daadegeen, noloshiina qofkii la rabo inuu ku dhaqo gabadhii beentaasi iyo barabagandadaasi, ama gabadhii ay doonayso ninkeedii inay waxyaaba noocaasiya ay iskula noolaadaan. Mana socoto inta badan, oo ugu dambeyntii labada qof waa kuwa isfahma, oo ugu dambeyntiina waa la isku fashilmaa. Labadaas sano ama afartaas sano kadib ayaa waxa ay sheegaan culummada in guriga uu helayo aasaaskii uu u baahnaa oo basicski ahaa, oo ah labadan qof labadaas sano hadduu Ilaahay wax kala siiyey iyo hadday labadooda weli yihiinba, inay gaarayaan marxalad qofba qofka kale uu fahmo angalka uu ka hadlayo iyo sida uu wax u sheegayo. Dadka ila soo xiriiray ee in badan oo ka mid ah aan la taliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey umuurahooda, waxaa ka mid ah inay inta badan eedayaan oo ay eedda saarayaan dhinaca kale. Masalan, nin hadduu yaho kale inuu leeyahay qoftan waxa weeye waa qof oo baari ma aha, warkayga ma maqlayso, meelo kale aadaa iyo wax la mid ah. Gabadhuna ay leedahay ninkan waxa waaye sidiisaba waa iqursaa iyo wax la mid ah. Inta badan markaan si hoose u waraysto, su'aalo weydiiyana, waxyaabaha iisoo baxaya waxaa ka mid ah qofka kan inta ay iyada ama isagu ay wax ka qaldan yihiin ayaaba ka badan inta qofka kalu eedaynayo. Marka hoos markaan ugu noqono dhaho adigu kaas ma aadan samayn, kaas ma aadan samayn, kaas adaa lagaa rabay, sawirka aad rabtid qofka kale inaad ka heshid marka hore horta adigu ha lagaa helo, kadib waa laga yaabaa inaad ku doodid arrimaha noocaas oo kale. Marka 2 ilaa 4 sano ayay yidhaahdaan. Sawiro marka 6 bilood, 5 bilood, 4 biloodaa la wada nool yahay, Ilaahay waxaa kala siiya amyuuna kala siinin, bum, waxaa la leeyahay qofkii wuxuu rabaa noloshii bannaanka kusoo dhacay. Waxyaabaha kale ee mashaakilka keenaya waxaa ka mid ah noloshii bannaanka markii la isshukaansanayay oo qofba qofka kale uu tusayo dhinaciisii qurxoonaa, ayaa gudaha marka la yimaado qofba qofka kale wuxuu ka ogaanayaa sawirkiisii saxda ahaa. Sawirka saxdana waxaa laga yaabaa inuu ka fool xumaado kii bannaanka ahaa. Maxaad samaynaysaa marka? Waad u baahan tahay inaad la qabsatid. Waa inaad markii horeba kusii xisaabtantaa waxa laguu sheegayo inaynan ahayn 100% siday wax u jiraan. Tusaale, marka la kulmayo oo meel ha laysugu yimaado la yidhaahdo, qofka ma wuxuu soo xiranayaa dharkiisii ugu fiicnaa maalintaas, make upkeedii ugu fiicnaa, mise waxay soo qaadanaysaa diraceedii iyo baatigeedii ay guri ku joogtay? Waad fahmi kartaa. Waxay soo qaadanaysaa the best, wixii ugu wanaagsan ay u suuragalay. Sidoo kalena wiilka hadhow marka haddaad aragtid iyadoo waxoogaa kala yara daadsan amaba sidii aan ahayn, aad tidhaahid ni waa la igaadaniyo waagii, ma jirto. Adigaa markii hore waxaad haystay sawir qaldan, waxayna ahayd markii horeba inaad ku xisaabtantid inay arrimuhu sidaas ahayn. Arrinta kale ee muhiimka in lagu xisaabtama ay tahay waxa weeye dabeecadaha bini aadamku aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin. Dabeecadda qofka inaad ogaatid, baratid, waqti dheer ayay u baahan tahay. Dadkuna aad bay ugu fiican yihiin, ogow, qariska cidda ay yihiin oo saxda ah. Marka that's why 2 sano iyo 4 sano loo leeyahay, waa inta qofka uu qofka kale mar walba tusayo dhinaciisi fiicnaayo waxyaabaas. Laakiin 4 sano marka la gaaro ma badno inta badan in muxuu ahaa qofka uu sii qarin karo sawirkiisii saxda. That's why ay 2 ilaa 4 sano u siiyeen.
Dabeecadaha qofka marka waxaad ka soo qaadaa masalan sida wasaqda oo kale, okay? Wasaqda waad aragtay, dharka haddii wasaqi ay ku hallaawdo maxaa dhacaya? Dharka qaarkood haddii biyo lagu dhaqo wasaqdaa inay ka go'daa suuragala. Wasaqda qaarkeed maxay u baahan tahay? Saabuun in lagu dhaqiyo, oomi wax la mida. Wasaqda qaarkood muxuu u baahan yahay, maxay u baahan tahay oo kale in kiimika iyo wax lagu dhaqo. Dharka qaarkiis markay wasaq gaaraanna kama wafuqaanba, marka waa la isaga wataa, waa la iskala noolaadaa, waa la isaga sitaa. Nin uu ka go'i waaya ayaa la yidhaha, soo arki maysta. Dharka qaarkoodna waaba lala tuuraaba wixii gaaray oo wasaqdaa dartood. Dabeecadaha bini aadamka waa saas oo kale. Waa inaad ku xisaabtantaa marka adiga qofka kan dabeecaddiisa nuqsaanta ku jirta ma mid la dhaqi karaa oo biyo keli u baahan baa, mise waa mid u baahan saabuni, mise kiimiko, mise in laysaga wataaba habboonba, mise in lala tuuraba. La tuuritaanka ugu dambeeya marka waa midka ugu xun oo ah labadii qof inay kala faaruqaan oo ay kala tagaan. Waxaad ogaanaysaa qof walba uu qaldamaya, wuxuuna soo hoosgelayaa qaybtii ahayd kullu ibni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Wuu qaldamaya, adaa qaldamaya, laakiin qaladka isweydii, ma yahay mid la isugu dulqaadan karo? Ma yahay midkii normalka ahaa oo bini aadamka iyo dhacdhiciisa ah, mise waa mid dilaa ah oo laga yaabo in qofkii aan lagu haysan karin? Tusaale ahaan, gabadhii socod baa laga kari laaya, wareeg baa laga kari laaya, hasaawo kale iyo meelo kale iyo laguma haysan karo qofka saas oo kale ah. Wiilkii oo kale waxaa laga kari laaya reerkaagii waqti sii, reerkaagii la joog, reerkaagii muxuu ahaa ii sheeg, carruurtaadii xanaanayso ayaa laga kari laaya. Maxaa lagu samaynaya marka qofka noocaas oo kale ah? Marka waa sababtana dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baneeyey furiinka iyo arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha aad aadkii aad u baranaysid waxaa ka mid a markaa in aad u baahan tahay inaad waqti gelisid qofka ka inaad ogaatid horta cilladatan iyo waxa kana isku haysano maxay yihiin. Waxyaabahaan ogaaday waxaa ka mid a heerka wadahadalka labada isla joogto isla qabta aad buu u hooseeya. Wadahadalka kama wada sheekooyinka caadiga, laakiin marka arrimo la isku qabsado waxay u badan tahay in la kala aamuso, shib la kala yihahdo, gafuurka ayadana gafuurka halkaas guri wada gafuura, maxaa la samaynayaa? It's tough. Now adiga ninka ah, adiga wiilka ah, hal mid baan kuleeyahay, mas-uuliyad baa ku saaran ee gaar ah oo ah inaad arrimahaas furtid. Adiga way kuu sahlan tahay. Gabadhu laakiin waxaa laga yaabaa in xoogaa yar yara qofkii loo baahnaa weeye, gabadhu in la soo raadiyey ku fiican tahay, waa iska fahamsan tahay, abuur weeye. Marka adigaa lagaa rabaa inaad furtid oo tiraahdo horta miiska kaale ina keen balay, what's going on, see waxu jiraan, maxaan isku haysanaa? Kadib la qaadaa dhigo, la isdhegaysto, qof waliba qofka kale angalka uu ka imaanayo inuu dhegaysto aaday u fiican tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka inaad baratid qofka lamaanahaaga ah, waqti geli fadlan, okay? 5 sanaa wada nooleen, 4 sanaa wada nooleen, 3 sanaa wada nooleen, waxna ugama duwanid sida adigoo shalay bartay bil dad isyaqiinay, waxba ugama duwanid, because qofba qofka kale waqti ma unan gelin, mana unan barin. Waxaa loo baahan yahay ninkaaga inaad si fiican u baratid, waxaa loo baahan yahay haweenaydaada iyo gabadhaada inaad si fiican u baratid oo aad aqoonsatid waxyaabaha ay ka sheeg intayna hadlin ka hor ayaa loo baahan yahay inaad fahamtid. Axla alkalaam luqat alcuyuun, marka la is eego keliya haddii la isfahmi kara ka war sida ficnaan lahayd wey, laakiin inta badan lama helo. Hadda ka hor baa waxaan soo dhigay muuqaalkii ku saabsanaa guurku ma sahlan. Dad badan baa igu qayliya, waxay yidhahdeen ustaad guurkii aad adkeynaysaa ama dadkii sii fasahadanaysaa. No, dad fasahadis ma aha, xaqiiqda ayaa ah saas. Ma sahlano, waa inaad ku tashataa, ku xisaabtantaa another level, maadaama aad soo gashay oo aad kusoo biirtay bahweyntii qiimaha lahayd oo dadkii xaaslayaasha ahaa, adiguna aad kusoo biirtay gabdhihii marwooyinka, maadaama aad kusoo biirtay, sidoo kale waa inaad u dhaqantaa. Gaabis lagaama yeelayo, baro lamaanahaaga, ku dadaal mar waliba. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa qoysaska Ilahay ha inoo badbaadiyo. Wax kaleba inooma harinba dee, qoyskii oo lagu mashquulsanaa oo 24 saac la burburinayay ee gaaladu ay ku bixinayso malaayiin balaayiin dollar sanad waliba ayaa inoo soo haray. Kaa haddaan ka adkaysanoon, ku adkaanoon, ku guulaysano, waxa kale caadi bay noqonaya, sababtoo ubadka baa ka imaanaya, deganaantii guriga weeye, ninkii waa meeshii uu jooga, haweeney meesha, yani guriga reerka ha loola dhaqmo sida muxuu ahaa ii sheeg boqortooyo aan haysano oo kale. Ma aha wax yaroo ifur iyo waa ku furaya bufbuftaas ma aha. Guul ayaan idin rajaynaya.